Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawow cashirkeenii Checking Solutions of Equations. Maanta waxaynu baran doonaa qaabka loo check gareeyo solutionska qiimaha lagu siiyey ama aad soo heli doontid futureka inay qiimo saxa tahay ama inaysan ahayn, sida loo hubiyo. Waana one of the most important. Si kale haddaan u idhaahdo, aljabrada mararka qaar ardayga wuu ogaan karaa jawaabta u soo baxday jawaab saxan inay tahay iyo jawaab qaldan inay tahay. Ardaydeedu waa u sheegaa, waxaa idhahdaa imtixaanka jawaabtaad soo saartay hubi inay tahay jawaab saxan inaysan ahayn, oo waxaad samaynaydaa checking ayaad samaynaydaa. Marka maanta waxaynu baran doonaa marka checking haddii Ilaahay ka raali noqdo. Tusaalaha ugu hore aynu haysano waxaa waaye x plus 3 equal 7. Waa algebraic equation. Dhammaan waxaan haysanaa algebraic equations ayaan haysanaa. Marka waxaan check garaynaynaa in qiimahan x is equal to 4 ay xal u tahay, solution u tahay equationkan halkan ku yaala. Oo micnaheedu maxaa waaye? Dhinacan oo idil waxaan ka rabaa toddobo, dhinacan waxaan ka rabaa toddobo, maxaa yeelay calaamadaas isla ekaanshiyaha ayaa ii sheegeen. Marka haddaan x ku bedeshto afar, ma ii soo baxeeda? Aan hubina. Marka sideen ugu bedelaynaa? Bracket ayaynu furanaynaa, booska xta afarta ayaynu gashanaynaa, saddex ayaynu u geynaynaa, waxaynu leenahay toddobo. Jawaabta marka labadaa markaa isku geeyo toddobo ma tahay? Haa, toddobo waxay la eg tahay toddobo. Sidaas darteed sax ayaynu leenahay. Okay, tusaalaha xiga waxaynu haysanaa x minus five inay lamid tahay eber. Maxaynu u baahanaa? Waxaynu u baahannahay nambarka koowaad dhinacana eber waaye, dhinacaano idilna maxaynu ka rabnaa? Eber ayaynu ka rabnaa. Marka minus five waaye. Marka maxaynu u baahanaa? Marka x is equal to five haddaanu ku bedelino, sax ma tahay? Aanu isla eegno. Marka shan ku bedelo x, maxaa yeelay waxay kula mid tahay shan. Halkan shan laga jaray shan ma la mid tahay eber? So eber waxay la mid tahay eber, waa sax. Okay, tusaalaha xiga maxaad ku diid inaad muuqaalka joojisid, aad tijaabisid? Okay, halkan maxaynu ku haysanaa? Eber. Dhinacan idilna maxaynu ka rabnaa? Eber. Maanta x maxaynu haysanaa? Qiimo negative ayaynu haysanaa. Sax miya qiimo negative? Of course, qiimo negative haysan kartaa, positive haysan kartaa, qiimo eber aad haysan kartaa xitaa mararka qaar x. Aynu isla eegno. Marka bracket ayaynu furanaynaa, minus five ayaynu ku bedelinaynaa booska x, maxaa yeelay intan ayaynu la mid tahay, loo geeyo shan ma la mid tahay eber? So minus five iyo plus five si kale muu qormi kartaa? Ha, five ka darta waa soo hormari kartaa. Waxaa odhan kartaa shan laga jaray shan waxay la mid tahay eber, eber is equal to eber. So sidaan marka waa u qoran kartaa, sidaan waa ku xalisan kartaa. So marka waa sax oo waxay u tahay xal ayay u tahay. Okay, waxaa la yidhahdaa solution ma u tahay xal y is equal to eight? Xal ma u tahay equationka halkan yaala? Maanta maxaynu haysanaa marka? Variable laga haysanaa y ah. Variableska waan bedbedeli doonaa. Mar waxaan qaadan doonaa t, mar z, mar m. Maxaa yeelay inta badan waxaa lala kulmay ardayda inta badan x un bay yaqaaneen. Qasab maahan x. Magacaaga ayaad ku bedelan kartaa, Farxaan, Sacdiya, magacaagaa ku bedelan kartaa. Keliya int waa variable, waynu kusoo hadalnay, waxaynu nidhi sanduuqii ayaynu magac ula baxnay oo keliya. Okay, labo ayaan haystaa. Y-da marka booskeeda maxaan u qaadanaya? Sideed. Bracket ayaan furnaa, sidaas ayaan u gelinaynaa markasta. Waxaynu leenahay 16. Laba lagu dhuftay sideed meeqa waaye? Waa 16. Ma lamid tahay 16? Maxaa yeele inta 16 ayaa haysanay, intana 16 ayaan ka rabnay, way noo soo baxday. Sidaas darteed marka waxaynu leenahay xal ayay u tahay. Cashirkeena maantay intaas ayuu ku egyahay.